Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaalkii u dhexeeyay ururka Xamaas iyo Israa'iil, halkiisi ayuu kasii socdaa. Israa'iil weli waxay adeegsanaysaa duqeyn aada u xoog badan, waxayna garaacaysaa magaalada Qasa. Marba marka ka dambeysa dhimashada aada ayay usoo badanaysaa. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay sheegtay in 10,500 ay dhimashadu ay kor u dhaaftay. Sidoo kale dagaal xoogan oo maanta u dhexeeyay guutada loo yaqaano Al Qudus iyo ciidamada Israa'iil, waxay sheegeen guutadaas oo ka tirsan ururka Xamaas in ay burburiyeen in ka badan dhowr iyo toban taangi oo dhulka ay ku dareen. Sidoo kale waxaa wada hadal wada wadamo uu kamid yahay Turkiga, Sacuudiga iyo Khadar iyo wadamo kaloo aada u fara badan, waxaana la rabaa inay xabajoojin la sameeyo. Sidoo kale wadamada loo yaqaano G7 ayagana shir ayay ku galeen dalka Shiinaha caasimadiisa, waxayna soo jeediyeen in lacag dhan 5 milyan oo dollarka Mareykanka dadka reer Qasa loogu deeqo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doona. Waxaa soo indha indhaya saaxiibkay Gooni oo isha ku hay. Gooni, soo dhow marka hore.
Maad waa mahadsan tahay. Hal midaan kaa saxa, waa 500 oo milyan waay, 5 milyan ma aha lacagta Falastiin lagu deeqayo. G7 meesha ku kulmayana waa Jabaanka, China ma ah.
Okay, aad aad u
Waa ka gudbaynaa. Horta dagaalkii magaalada Gaza ka socda weli waa socdaa. Dagaalkii nimankan la yirahdo Israa'iiliyiintu waxay isku dayayeen inay gudaha markaas gobolka qaybta waqooyi u galaan, ay soo afjaraan nimanka la yiraahdo Xamaas, taasna way suurageli la'da. Godadkii ana ayaan galaynaa, waan soo afjaraynaa nimankan, waan qabsanaynaa, wixii o dhan way suurageli weysay. Dagaalka isku dayeen fashil ayay ka qaadeen. Hadda maqribnimadan ugu dambeysa xataa saddex taangi ayaa lagu gubay oo markaasi meel ku jiray. Teeda kale sniper waxa loo yaqaano ayay isticmaalayaan nimankan lagu magacaabo Falastiiniyiinta, gaar ahaan nimanka la yiraahdo Alqasaam ayaa sniperkaas isticmaalaya. Dhowr iyo toban qofood ayay toogasho ku dileen, oo haddadan xataa marka saddex taangi la gubayay askari kamid oo taangiga dul saarnay ka toogteen. Marka waxaad dareemi kartaa in nimankan weli ay dagaalamayaan, dagaalkooduna banaanka u yaalo, cabsidii iyo walwalkiina wuu ka dhamaaday.
Aada weyn.
Dagaal toosa ayay kula jiraan nimanka la yiraahdo Yuhuudda. Yuhuudduna duqeyntii way soo celisay oo dhanka koonfureed oo dadka u qaxan ay tiri ayay weli duqeyn ka wadaa, laakiin ma soo afjarmin. Ayaguna godadka ay sheegayaan ay raadinayaan weli way la'yihiin. Dhan kasta ay god ka raadiyeen, mar walba godad ewer oo bahalagaleen ah ayay u tagayaan, oo kuwa saxdaa meel kuma oga.
Aada weyn.
Marka xaaladda waxaad dareemi kartaa in nimanka la yiraahdo Xamaas ay dadaal dheer u galeen, dagaal toosana nimankan ay la galeen. Yuhuudduna way yaaban tahayba, iyadoo markaas dhowr kun ka badan, dhowr iyo toban kun ka badan ay galeen magaalada Gaza, meel u nuxsadanna way la'yihiin.
Aada weyn.
24 saac toogasho iyo taangi la gubo iyo burbur iyo duqeyn iyo meedadkooda diyaarada lagu daadguraynayo ayaa meesha ka socda.
Aada weyn.
Heerkaas iyadoo baashi ay gaartay, haddana waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka lagu magacaabo Netanyahu ah ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, isaguna wuxuu leeyahay weli dagaalka waan sii wadaynaa, waddo noo furan ma jirto, dagaalka inaan wadnaa naga go-an, ilaa maxaabiista laga soo daynayana xabjoojin ma jirto.
Aada weyn.
Waxaad dareemi kartaa marka in dagaalka uu sii cuslaanayo, duqeynta ay sii kordhayso, dhimashadana waxaa wasaaradda caafimaadka sida ay sheegtay 10,557 qof ay maraysaa, oo markaasi ilaa 4,000 ka badan caruur ay yihiin, 2,600 ka badanna ay yihiin haween. Taas marka waxaad dareemi kartaa in xaddiga uu leegyahay dadka sida loo leynayo.
Aada weyn.
Dad fara badan oo markaas caalamka ka mid ahna waxay leeyihin arrintan suuragal ma ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Belgium ayaa wuxuu sheegay haddii la joojin waayo dagaalka iyo duqeynta nimankan lagu hayo Falastiiniyiinta, inuu markaasi u yeeran doono safiirkooda, xiriirkana uu jari doono. Teeda kale Belgium waxay soo jeedisay in dhulka Falastiiniyiinta waxa laga gatay, dhulka laga dhacay Falastiiniyiinta, in markaasi ay suuragal ahayn. Waxaa laleeyahay marka waxay kale soo jeedeen Belgium in la joojiyo gebi ahaanba dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto, beeraha laga abuuray, badeecada ay markaasi u dibad ay u iibgeeyaan Yurub. Wuxuu marka sheegeen inay arrintaasi suuragal ahayn oo badeecadooda loo dhaafo wadamada reer Yurub. Waxaa ugu baaqaya inaysan badeeca ka iibsan Israa'iil, si Israa'iil dhaqaaladeeda hoos ugu dhaco. Israa'iil waxaa dhaqaaladeeda marka hore hoos u riday dagaalada ay ku jireen iyo duqeymihii dadka masaakiinta ay u geysanayeen, bilyaniska ku khasaareen, iyo xeradii shan iyo maxaa la yidhaha 35 milyan ay ku qarash gareeyeen, oo hadda weli ay ku socoto maxaa la yidhahdaa duqeynta oo fashil ay markaas halkaas ka taagan tahay. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalku wuu weynaaday, xaaladdu way kasii daraysaa. Falastiiniyiintuna guul isdaba jooga ayay gaarayaan, inkastoo ayagana duqeyn shacabkooda lagu hayo oo masaakiintooda la dhameynayo, haddana nimankan la yidhaahdo Xamaas dadaal weyn ay sameynayaan, horumar ayna ka gaareen oo nimankii godadkii u diideen inay galaan. Maxaabiista.
Waxay sheegeen inaysan soo dayn doonin, laakiin dowladda Qatar iyo Turkiga ay waxay dadaal ku bixinayaan sida maxaabiista loo sii dayn lahaa. Maxaabiista marka in la sii daayo waxaa ka horeysa
Halkaas aan su-aalkaa weydiiyo, maxaabiista la haysto ee u dhashay dalka Israa'iil ee dagaalka lagu qabtay, sababta ee ay ugu ololeynayaan wadamada muslimiinta ee Qatar iyo Turkiga ay kamid yihiin maxay tahay? Ayaga waxaa laga hayaa 6000 oo maxaabiis iyo ka badan baa laga hayaa, kuwana haddaa laga qabtay. Mida kale waxaa socda maxaabiis baaba laga hadlaya, xasuuq baa socda oo waad ogtahay dadkii shacabka ahaa iyo guryihii iyo hantidii iyo dadkii baa maalin waxay u dhimaan, raxan raxan bay u dhamaadaan.
Ma waa sax.
Sababta marka maxay tahay?
Waa sax dee, horta Qatar waxay saaxiib la tahay Maraykanka, nimankan la yidhaahdo Xamaasna ayadaa fangareyso, Turkiga sidoo kale waxay Xamaas fangareeyaan. Marka maadaama ay fangareeyaan shacabkan layska leynayo, si aan looga joojiyo dagaalka, waxaan soo maxaabiistan ku wareejinaynaa, ciidankana ka saaraan leenaha meesha oo shuruuda laga dhigaya. Maxaabiistas xiran ee Falastiin ka xiran oo usoo daaya, halkaas xabajoojin toosa ka dhacdo. Haddii ay markaas intay ciidanka laga soo saaro,
Way diidi kartaa ama awood bay u leedahay inay diido.
Haddii maxaabiista hadday diidaan, waaba diideen.
Xamaas maanta waxay ku gorgortay, ku gorgortanto way haysataa.
Hadda haddii waxaa leeyahay duqeynta laga khafiifina, waxaa looga khafiifinaya dadka maxaabiista inaysan dhibaato gaarin ay leeyihiin, oo dhanka godadka duqeynta laguma kordhinayo. Marka hadhow Xamaas waxay weyn kartaa haddii maxaabiistaasi markaasi meesha laga saaro in hadhow ayaga si toosa loo duqeeyo, godadka lagu burburiyo.
Aada weyn.
Midda kale waxaa dhici karta dagaal toos inay la galaan, laakiin nimankan maxaa la yidhahdaa Qatar iyo Qatar horta heshiiska lala galo lagama bixi karo, Israa'iil kama bixi karto. Sababtoo dhaqaale aad u fara badana Israa'iil la siiyaa, waxaana siiso nimanka la yidhahda Qatar. Qatar marka Maraykanna saaxiib la tahay, wadamada kale ee reer Yurubna saaxiib la tahay, oo meel ay markaas Qatar ay kasoo horjeedo ma jirto. Waxaa marka Qatar haddii heshiiska ay Israa'iil soo bandhigto, waxay ka joojinaysaa dhaqaale fara badan oo Israa'iil la siiyo ayaa joogsan doono, sababtoo Qatar dhaqaalay siisaa Israa'iil oo miisaaniyadda lagu kabo. Israa'iil awood badan ma laha, wax soo saar badan ma laha. Turkiga shidaal ay u rabay inuu u xiriiriyo dhuun shidaal ah, hadda uu ka joojiyey, xiriirka waa u jaray. Marka Qatar wadan kasta oo Qatar ku xadgudbi karo oo adduunka ma jiro, sababtoo dhaqaalaheeda darteeda ay yeelaya. Waa wadan yar, dhaqaalo badan haysto, caalamkana dhaqaalo kala xaliyo. Marka haddii Qatar tidaada hal sii daayo maxaabiista, Xamaas way ku qasbaya inay sii daayaan, sababtoo ah dabaqyada hadda la burburinayo dadka dhisayo waa Qatar oo hore u dhisay. Haddii dhaqaale u baahdaan Falastiiniinta waxa siinayo waa Qatar. Taas marka waxaad dareemi kartaa Qatar wixii kasoo fulo inaan la diidi karin. Adduunka dagaalada ka jiro meel walba ha noqoto, Soomaaliya xataa dagaalada ka jiro Qatar ka mas-uul oo dhaqaale ku bixiso, ururka Al-Shabaab dhaqaale siiso. Hadda Falastiiniintaas meesha ka dagaalamaya dhaqaale ayagaa siiyo, Islaamiyiin iyo jabhado dhan Qatar dhaqaale siiso. Marka Israa'iiliintana gooni u biilaan oo biil gooni ay siiyaan. Haddii marka ay ka hor yimaadaan ay dhahaan annaga ma sii daynayno maxaabiista, ma yeeli karaa, sababtoo Ismaaciil Haliyan ninkii oo maxaa la ugu sarreeyey ururka Xamaas wuxuu ku sugan yahay Qatar oo Dooxa waa saldhigiisa. Marka kama hor imaan karo bataatanba. Haddii Qatarteeda hala sii daayo maxaabiista, waa la sii daynaa. Nimankan Israa'iiliinta hadday dhahaan ka baxa marinkii Qasa, way ka baxayaan, sababtoo Qatar ayagana naftigooda way hoos tagaan oo niman ay markaas ku kalsoon yihiin waa.
Aada weyn, waad mahadsan tahay. Ee Gooniyow, waxaa jira gantaal lagu magacaabo Yaasiin oo Israa'iiliinta kaga cabaadiyey, taangiyadana eber ka siiyey. Gantaalkaas suura ahaantii markaad fiiriso wuxuu la mid yahay qoriga ay Soomaalida u taqaana sebanka. Qoriga sebankana wuxuu burburiyaa gaadhiyaasha caadiga, laakiinse ma karo taangiyada. Weliba taangiyada hadda Israa'iil ay wadato waa taangiya casri ah oo gudihiisa taangi weyna ku rakiban wax ridaya mooyaane, intaas oo qori iyo intaasoo bamba afarta baynan gaja ku rakiban. Waxaa kaloo ku rakiban waxaa ku rakiban kaamirooyin asagana dhaqdhaqaaqa la socdo taangiga hoostiisa iyo korkaba yaa saaran. Ninka ridahaya wuxuu ku ridahayaa alaab digital oo computer, waxbuu ku ridaya gudaha oo intaasoo huba isku mar iyo darandoor u riday. Taangiga saas ee casriga ee kolba dhinac u wareegahaya, qori yar oo gantaal yar oo bidhaantiisa markaad aragto sevenkii lagama garto, qori ahaantiina waana sevenkii un, laakiinse wuxuu gubaa gantaalkaas. Israa'iiltu kaga cabad Yaasiin baa la dhahaa. Waxaa sameeyaa laleeyahay nimanka la dhaho nimankan Xamaas baasa iyo Iran baa soo samaysay marka hore, laakiin waxbaa idin laga bedelay.
Xamaas naftigeeda Waa runa horta qorigan Qorigan horta waa seven Alyaasiin, qorigan ay dhaha Yaasiin 105 ay dhahayaan, horta waa seven ama RPG ga qoriga loo yaqaan.
Xamaas nafteeda waxbay ku lug bay ku leedahay. Gantaalkaas. Aada weyn.
Meel looga leexiye ma laha, laakiin sevenka wuxuu kaga duwan yahay sevenka Soomaaliya laga isticmaalo, hal mar oo dhacaa, jugtiisuna waa hal mar. Laakiin sevenkan laba mar oo dhacaa, markuu meesha ku dhacan uu dhacaa, ka dambana bahal kale oo qarxiisa ku jirto gudaha ah.
Bidhaanta laakiin wuu leegyahay.
Bidhaanta uu leegyahay waa iska caadi, laakiin Ha, laakiin laba mar oo qarxaa.
Xabadana kuulkana waa iskuul.
Waxaa arkaysa taangii marka lagu dhifto oo qarax kubaad dhaco, mar labaad qarax kala sii dhacay. Taas marka waxaad dareemi kartaa in qorigan uu yahay qori casri ah oo taangiga loogu talagalay.
Casri.
Laba qarax ayuu sameynaa. Maadaama uu laba qarax sameynayo, waxaa la dhihi karaa waa isheeg wuu ka duwan yahay sevenka caadiga la yaqaanay. Waa seven loogu talagalay taangiyada Israa'iil in lagu burburiyo, lasoo tijaabiyey, taangiyo badan lagu soo gubo, lagu tijaabiyey.
Marka qoriga layskama sameynin, tijaabo soo maray. Teeda kale waxaa jiro diyaarado drone ah ay isticmaalayaan nimankan, maxaa la yidhahdaa, Falastiiniyiinta oo drone hore loo sameeyey.
Sax.
Ninka sameeyey Tunisia ayuu u dhashay. 2010-kii ayaa gurigiisa hortiisa lagu toogtay magaalada Tunis, waxaana dilay musaadka Israa'iil oo dhaqaale fara badan ku bixiyey.
Sax.
Inkasta ayagu inkireen, laakiin dad ay u adeegsadeen.
Dad kale adeegsadeen sirdoonkooda adi lacag ku bixiyey.
Marka u adeegsadeen ha droniska oo sameeyey waagaas ilaa iyo hadda droniska way yaalaan. Kuwo kale oo dad kale oo markaas waagaas sii baro oo Falastiiniyiin ahna way jiraan oo drone kale sii sameeyaan. Dronekan marmarka qaar gantaaladu qaadaa, marmarka qaar waxba basaasaa, marmarka qaar hawadu galaa maba la arkaayo. Waxaasoo dhan marka nimankan Falastiiniin dadaal ee horey gadaal ah ayay wadaan oo dadaalkoodu ma yaro. Waxaa la dhihi karaa marka Israa'iiliyiintu dhanka sirdoonkan ku fashilmeen. Nimanka markay dagaalka kow galayeen oo 7-dii bishii hore ee October ay galayeen, qof ogaay ma lahayn, xataa Falastiiniyiintu ma ogeen, sababtoo dad Falastiiniin oo ayaga u shaqeeya oo sirdoon u ahaa jiro, dhaqaalana ka qaata Israa'iiliyiinta.
Aada weyn.
Marka waxay ku talagaleen in telefoon aan la isku dirin. Dagaalka markii la qaadayay dhegta wax la isugu sheegay, waxaa lagu ballamay masaajidada salaada 10 saac bar marka laga baxana in si toosa loo aado jiidda hore ee dagaalka.
Aada weyn.
Kadibna godadka laga dhex maray, halkaas Israa'iil laga weeraray. Qorshahaas oo dhan iyo sirdoonka way ogaan waayeen. Wax kasto Israa'iil samayso waxay dhahayse ku dhacday niman maanta 3000 aan ka badnay ama 3500 markaas sirdoonkaas intay adeegsadeen 1400 oo markana qof ku laaya hal maalin 24 hours ku laaya, see ku dhacday oo 240 ka badan maxbuus ay qabsadaan.
Hay.
Arrintaa marka waa la yaabay ku noqotay iyo fajiciso nimankan. Marka sida loo malaynayo ma aha niman sahlan ma aha. Israa'iiliintuna ku coobeen oona ku fashilmeen waddo ay maraan ay la'yihiin.
Aada weyn.
Haddii marka arrintaas aan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa G7 nimanka la yihahdo. G7 waxay ku kulmeen meesha la yihahdo Japan, Tokyo.
Tokyo.
Waxay ugu talagaleen marka kulankaasi in looga hadla arrinta Falastiin. Waxay yidhahdeen arrinta Falastiin xaaladeedu waa adag tahay, dadkiina barakac iyo dhibaato iyo burbur ayaa soo gaaraya. 10,557 qof ay sii maraysaa dhimashada. Maxaana sameynaa? Horta G7 waxay ku dhawaaqeen 500 oo milyan oo dollar oo horta Falastiiniinta lagu caawinayo, taas oo markaasi xagga caafimaadka, xagga maxaa la yidhahdaa daweynta, xagga nolosha oo cuntada, wax walba ka caawin doonta, dib u dhiska dhibaatada soo gaarta. 500-taas oo milyan marka G7 qalinka ku wada duugeen, waana ogolaadeen, waa isku raaceen.
Waa isku raaceen. Hay.
Marka waxaad dareemi kartaa taageerada caalamka ee Israa'iil ay ku lahayd way soo yaraanaysaa, sababtoo maxaa la dhahaa Mareykanka dhexdiisa, Washington DC, Seattle, Washington, Minnesota, meelo badan looga banaan baxaya. Banaanbaxaasna waxaa looga soo horjeedaa nimanka Israa'iiliinta burburka ka geysanayaan wadamada Yurubta sida Belgiumka, Ingiriiska, Greega, Faransiiska, meel kastoo looga banaan baxaya.
Greega.
Waxaa laleeyahay suuragal ma
Greega laftiisa muxuu soo jeediyey? Laftiisa wuxuu soo jeediyey.
Greega naftigiisa wuxuu soo jeediyey nimankan Israa'iiliyiinta ina markaas dhulkooda loo dhaafo, oo waxaan maxaa la dhahaa waxyaabahan dadka badeecada ay soo saaraan dhulka Falastiinta badeeca ka soo saaraan, badeecadaas marka inaan caalamka uusan iibsanin ama aan markaas la qaadan. Marka wuxuu yidhi looma si dul qaadan karo dhibaatada dadkan loo geysanayo intan ka badan, laakiin reer Yurub xiriirka ha u jiraan uu yidhi ninkan. Marka taageerada ninkii Ehud Barak la dhahay ee wasaarihii hore ee dalka Israa'iil ay wuxuu leeyahay annagu taageerada caalamka waan sii luminaynaa.
Sax.
Maadaama aan taageerada caalamka sii luminayno, in isbedel la keeno waayo, sababtoo taageerada caalamka waxaa lagu luminaa sida hadda wax ku socdaan. Wadamo badana banaanbax ka jira, sida hadda Faransiiska, Ingiriiska, Belgiumka iyo Jarmalka, ilaa meel Jarmal maaha, nimanka lagu magacaabo Greega, ilaa iyo Washington xataa waxaa ka socda banaanbax. Wadamadaas oo dhan xataa gaaladii qur'aan ay akhrinayan waxay leeyihiin qur'aanka nabara aan Falastiiniinta u duceynay. Heerkaasi gaartay dadka la xasuuqaya ee guduudka hoos jira ee guduudka lagu burburiyey guryaha way daawanayaan oo caalamka uu arkaya. Marka waxay leeyihiin Israa'iil wax la yiraahdo ma jiraan, waa dulmi cad, mana la yeeli karo. Caalamka taageerada waa yaraada. Hadhow marka waxaa iska hor imaan doono Maraykanka markay banaanbaxyada ay ka bilaabato 52-da gobol ee Maraykanka. Maraykanka wuxuu saameyn weyn ku yeelan doontaa, qalqal ayaa soo wajihi doono oo markaas dhaqaale yari iyo ganacsigii iyo shaqaalihii wixii dhan oo markaas banaanbax samayn doono. Marka waxaa isku dhici doona Israa'iil iyo Maraykanka. Markay isku dhacaanna dee meesha ku tilaabsan jirtay ama horumar ka samayn jirtay waa dhanka Maraykanka ay ku taagneyd. Taas marka waxaa la dhihi karaa hadda way soo gabagaboobi doontaa. Nimankan Israa'iiliintana waddo kale u furma laha inay ciidamada magaalada Qasa ka soo saaraan, markaasna wadahadal laga galo, maxaabiista la isdhaafsado, saas xabajoojin lagu galo. Haddii intaas ay noqon weyso, suuragal maahan inay markaas Israa'iiliyiintu sida ay rabaan u suura gasho. Tii Rabbi ayaana ka weyn. Nimankaas muslimiinta naftooda goynaya oo inay jahadaan diyaar u ah ayaa hortaagan mahado.
Waxaa jirta Israa'iil waxay sheegtay in ay dishay ninkii Xamaas hubka u sameyn jiray ee ugu sarreeyey ay dishay. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay ilaa dhowr boqol oo god wax dhan oo soo gala magaalada Qasa gudaheeda inay afkooda ay heshay oo hadda wixii ka dambeeya ay weerar ku qaadi doonto. Waxaa kaloo sheegtay hub inay qabatay. Waxaasoo dhan maxaa ka jira?
Horta hub ay qabteen ay soo bandhigeen Israa'iil weli lama arkin, maxbuus ay qabteen lasoo bandhigeen lama arkin. Israa'iiliyiintu waxyaabo kale oo isticmaalaan, haddii lacala qof Falastiini oo dhinta arkaan ama hadday arkaan, maxaa la yidhahda, niman Xamaas oo dhintay, sooma bandhigaan. Sababta usoo bandhigan waxaa maqaarka lagala baxaa. Dadka maqaarkooda la kaydiyaa. Israa'iil 32 sano ka badan waxay keediyaan maqaarka bini aadamka oo ay ka ganacsadaan.
Israa'iil waa dad qalashay.
Haa, dad qalasho caadi waa. Marka wax ay ka naxayaan nimankan Yuhuudda ah ma jiraan, mana soo bandhigaan oo media waxaas ma soo bandhigaan. Marka maxaabiis ay hayaan oo hadda cusub ay qabteenna ma jiraan. Dad maxaa la dhahay, ninkan hadda ay sheegayaan oo hubka u sameeyana, ninka hubka, dadka hubka sameeya hal ma ahayn, waa 11 nin ka badan, mana hayaan oo meel ay ku ogyihiin ma laha. Marka waxba iska qiyaasayaan, saxaafadda ay iskaga soo bandhigayaan. Xamaas rag afayeen u hadlay hadda waxay sheegeen in saddex taangi ay gubeen, dhowr iyo tobanna ay kasii horeysay, saaka ilaa shalay ay gubayeen, dhibaato badanna ay u geysteen, Yuhuuddana 21 ay ka dileen. Taas marka waxay ka dhigan tahay in nin walba oo ismuujinayo oo xogta u hayo banaanka soo dhigayo. Marka tan Israa'iil xogta ay sheegaysa ee ah ninkii hubka sameyn jiray aan dilnay, hubkii hadda waa socdaaya, haddee ninkii dileen hubka xaguu ka socdaa? Waa sidiisi. Drones waa la isticmaalaya, Alyaasiin 105 waa la isticmaalaya, taangiyadii wixii lidka diyaaradaha wax walba waa hayaan nimankan, sidii u isticmaalaya. Teeda kale godadan yeela aan soo qabanay shalay iyo dolaad waxay dhaheen 450 god ayaan tagnay oon soo qabanay. Hal god ayagoo soo bandhiga ama ku dhex socdo ama wax ku sameeya lama arkin. Taas marka waxay ka dhigan tahay fashilkooda iyo ceebtooda ay ku qarinayaan, waxayna rabaan sirdoonkooda sida uu fashilmay inay ka qariyaan caalamka. Teeda kale kaamirooyinka in la duubo ee Qasa wax ka socda ee caalamka loo gudbiyo een weydiidan yihiin oo telefishinka Aljazeera ayay ku dhegan yihiin. Aljazeera ha la xiro, Aljazeera ha nagala qabtay leeyihiin. Aljazeera lama xiri karo, Qadar iskale. Qadarna waa nimanka dhaqaalaha aragta haysto, wax ay ka naxayaan ma laha. Meel kasta sirdoon, dhaqaale, wax walbay ku leeyihiin. Marka Yuhuuddu dhan walba ka fashilantay. Waxaan dhihi lahayn marka guushu way dhowdahay Falastiiniinta, haska sii adkaystaano wax yarka ee haray.
Aada u weyn. Wadamadii qodobkeena ugu dambeeya, wadamadii muslimiinta ahaa oo ay kamid tahay Iiraan oo Shiica aba iyo Turkiga, Masar iyo wadamo kale oo Carabihii, maalmihii hore way hadhadleen, haddana waxaad moodaa inay iska gaabsadeen oo iska aamuseen. Ma saasay ay ku tageen misena waxay ku maqan yihiin arrin kale ku maqan yihiin?
Horta wadamada Carabta intooda badan way ka xun yihiin dagaalka meeshan ka socday, dhibaatada dadka Falastiiniinta loo geysanayo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay wadamada Carabta intooda badan kuwa xuduudda la leh sida Lubnaan iyo Urdun iyo wadankan lagu magacaabo Masaarida, waa saddexda wadan ee xuduudka rasmiga ah la leh Israa'iiliyiinta. Saddexdoodaba heshiis hore ayaa jiro oo in lagu soo xadgudbin ah. 1992-dii ayaa heshiiskaas la gaaray. Wadan Israa'iil ku xadgudbi kara ma jiro, waa in heshiis lagu kala dhigtaa. Israa'iilna kuma xadgudbi doonto wadamadaas mid ka mid ah. Heshiis la qorto caalami ayaa jiro oo caalamka markaasi goobjoog ka ahayn oo la kala seexday. Marka heshiiskii yaalay ayaa weli u yaala horta wadamada dariska. Iiraan ayadoo dagaal inay gasho micnaha way rabtaa oo way diyaar garowday, laakiin waxay ka geli laadahay garab meelay u marto ma laha. Waa in hubka iyo saanada military waxay marsiisaa Israel, meesha Syria, Syria laga sii gudbiyaa Lubnaan, lasii marsiiyaa Lubnaan, kadib waxaa loo sii gudbiyaa Falastiiniyiinta. Halkaas ay Iiraan wax ka dhiibtaa. Teeda kale Iiraan waxay kale taageertaa Xuutiyiinta Yemen oo iyagana gantaalada ku tuuraya nimanka aragtay oo maxaa la Shiicada ah ku tuuraya Israa'iiliinta ayaa iyaguna taageeraan. Marka Iiraan dadaalka ugu badnaa ay bixinaysaa, waana kasoo horjeedaa Israa'iiliyiinta Mareykanka waxa ay wadaan. Gantaaladeeda qalabkeedana way rakibtay, qaabkii u isticmaali lahayd ayay weli sugaysaa, sababtoo ee dagaalka inuu joogsaday rajeynaysa. Hadduu dagaalka joogsan waayo, Iiraan toosay u geli doontaa. Turkiga sidoo kale, in la yiraahdo Douglas oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Mareykanka ayaa wuxuu sheegay xalay in markaasi ciidamada Mareykanka, ciidamada Turkiga inay dagaal ka qayb geli doonaan si ay noqotoba, maadaama isagu uu dareemayo in nimankan hadda horumar ay sameynayaan ayna yihiin quwadda labaad ee NATO. Waxaa dhici doonto inay Qasa ka dagaalamaan ciidamada maxaa la yirahdaa Turkiga, kadibna Israa'iil la burburiyo. Haddii taas ay markaasi ay dhici weysana, wuxuu yidhi waa arki doontaan. Haddii kale Turkiga saaxiib ha laga dhigto, waa nin wanaagsan Erdogan, ha loo dhawaado. Cara ayaa ka muuqato, caradaas marka intaysa sii weynaan ha loo dhawaado, halala saaxiibo si loo joojiyo dhibaatada halkaas ka jirto ama in Turkiga ciidamadiisa aysan ugu biiran dagaal ka socdo Qasa.
Aada u weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta barnaamijkeeni oo aan kaga hadlaynay weli dagaalkii ay Israa'iil ay ku hayso dadka shacabka iyo dadkii oo aada usii dhammaanayo oo ilaa 10,000 iyo ka badan ayay dhaafeen. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca iyo Soomaaliya oo halkan asagana aan kasii dayno. Waxaa kasoo cusbada dagaal SSC iyo u dhexeeya Somaliland oo maanta laba jeer ayay dagaalameen, maxaabiis fara badan ayaa la kala qabsay iyo gawaariyaal. Ayadana halkan ayaan kasii dayn doonaa. Isha ku haya qodobka wararkeena.